Maanta qaybtii labaad ee
Bir saniye abi, burada paraşüt burada abi.
Ku guda jirnaa.
Servisler burada bak.
Insha Allah saa ujeediin weli wadada kusii soconaa, Laakiin dhamaadka qaybtan insha Allah waxaa arki doonaa
Ben konuştum telefonla abi, ofise istiyorlar. Sen bir dursana abi.
Duracağım bir saniye arkadaşım, bir saniye.
Paraşuutkii oo real ah Ayaad arki doontaan.
Ya sen yap.
Ya balon şişiyor bak.
Qaybtan bilowgeeda oo dhan wadada kusii soconaa.
Ya balon şişiyor. Hatta sen
Ofise arıyorlar abi.
Asxaabtii ayna wado ujeediin gaarigaan saaranahay Kusii dhownahay laakiin magaalada xilligan hadda ujeediin meeshii ayaan nimid, qeyb aa imaanay oo kamid ah, maxaa la dhahay, qayb kamid ah qaybta, laakiin hal parachute oo calanka Turkiga ku sawiran keliya yaalay.
Balon şişiyor.
Inkastoo aan jeclayn inaan kaas raacno oo calanka Turkiga ku yaalo, laakiin haddana dadaa nooga soo hormaray. So waxaa xilligan la hadlaynay nimankii aan u nimid meesha, nin iyo naag aana wadaan oo Turki, nin iyo naag oo
Bizim ofiste işimiz yok. Adam da yoktur. Ben sana söyleyeyim yani.
Yazacağı Ya.
Russian.
Orada yazıyorlar ismi.
Tamam peki abi.
Sida agency ka socdaan oo agency-ga anaga aan kasoo kireysanay in aan tikidna kasoo qaadanay aan
Sen Habire uyuyor, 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 uyuyor.
Посмотреть уже Памуккале, какая красивая.
Marka hadda kulley wax yar inta ku wada hadli doonaan iyo qaybta aan tegeyno.
Снизу. Нет, конечно.
Saa dareemaysiinne xilligan waa xilli, maxaa la dhahay,
Каждому по шару не обещаю.
Waa xilli aroor hore ah. Xilligan inay fiican tahay oo dabeelaha iyo jawiga uusan isku qasmin ayay aad inta badan ay ka faa'iidaystaan. Waa xilli aroor ah. Waa kaas yarkii Turkiga ayna waday, yar aad u fiican oo soo dhaweynta ku fiican, sheekada ku fiican ayuu ahaa. Englishkiisana aad u fiican yahay, waadax u fahmaysid. Englishka Turkida ku liitaan, laakiin yarkan aad u fiicnaa. I don't know inuu dalxiiska magaaladan dalxiiskana si fiican ugu bartay, inuu wadan English tegay, intaba way dhici kartaa. Hadda waxaa sadanaysa ninkaas uu la taagan yahay, uu wareysanaa. Marka wali qayb kale nagu dirayaan, qaybtaas kale aadi doona waana arki doontaan. Ninkaas hadda la hadlaa, telefoon iyo waxba kala qaadanayaan, magac isku sheegayaan. Kadibna wuu soo laabana, wuxuu leeyahay waan bixinaa, qayb kale tegaynaa oo aan meesha ka fogeyn. Laakiin saa dareemeysaan waa kaas haddada meesha baabuurkaas dadka taagan meesha yaalaan ayaa raaci rabaan midan parachute-kan aadka u quruxda badan. Kulley si intaan la kicina kulley uku yaala ujeedin, uku jiifaa, laakiin dabaa lagu shidaa. Dabkaasaa waxyar kadib arkaysa, dabkaasaa kicinaya, wuu istaajinaa baalkan jiif oo dhan. Hadda marka hadda saas oo kale markuu u jiifo sida qol oo kale waa gudihiisa dhex geli kartaa, isku soo fiiri kartaa, waa isku sawiri kartaa. Doonyaal aad u tiro badan ayaa qaybta dhexe ugu jiraan. Dabkaasaa lagu shidaa, dabkaasaa marka aariyeynayo oo kor u qaadayo dabkaas oo waxaa waaye dabka qaaska oo kale ka baxaya, qaasyo badan oo hoosta la gelinaya, qaasyadaasaa kicinayaan oo aad istaajinaya. Kadibna hawadu galaa, pilot uu leeyahay yaqaano, asaana kici doono. Pilotka weli wuxuu wataa, maxaa la lahay, wuxuu wataa telefonka gacanka ayuu wataa asiga. Marka dadka waa la hagayaa meeshuu ku degayay, waxaasoo dhan iyo hoosna usoo dejinayo iyo kala fogaanshaha, waxaasoo dhan waa loo kala sheegaya haddii isku dhawaadaan. Taar telefoonka, telefoon baalka gacanka ee taarka oo kale ee ku hadlaa. Marka kuley hadda saa ujeediin nimanka wada hadlayaan. Waa istaagay baalka, waa uu istaagay. Calanka Turkiga oo qaab heybad leh aad u qurux badan meesha dhexda ugu yaala, saa ujeedaan.
Akşamdan şarja takmaz mısın abi ben?
Turkey aan ku qoran Biladii iyo xidigtii quruxda badneed iyo guduudkii Turkiga lagu yaqaano uu leeyahay.
Bunlar değil mi?
Anaga kan inaan raacnaa rabnay, laakiin waa nagala soo hormaray xoogaa wax yar soo
Burada şarj var benim. Sen iPhone mu ne o?
Yanlış şarj takmışım ben.
daahna umaleysaa.
Yanlış şarj takmışım. Oğlanın şarjını takmışım orada.
Meeshana aad ay u qurux badan tahay. Kulley waa subax hore, jawiga aad u degan yahay, dadka dhan aad
Bunlar değil mi bizimkiler? Aramadım adamları.
Şimdi o arkadaş
Şunu tak şuraya.
exciting u sameynaya markaa baalka raacaysid.
Tak kafayı.
Marka kugu horeyso xamaasada ku hayso, wax wanaagsan inaad sameynaysid oo exciting oo aadan weligaa hore u sameyn oo kula yaab wax yaab yaab kula eh inaad sameynaysid, because waxyaaba laga yaabo inaad filimaanta ku arki jirtay Ayaa subaxan waxaa u sameyn doontaa qaab
Bunlar kırmayı değiştirmiş galiba şimdi. Tur değiştirmiş ya.
Yok abi, bunlar değil zaten.
reality ah.
Bak çocuk tanıyor, şişman iri yarı.
Balse waaye see loo fuulaa korkiisa, see loo fuulaa, see looga soo degaa, siduu hawada ula galaa, maxaa kicinaya bahalkan. Wax badan, wax badan, wax badan. Waagii beryo waa inay wax kugu darsamaan caqligaada wanaagsan, wax badanana kugu darsoomi doono, experience fiican aad ka heleysaa. Maxaa la dhahay, fiiris u qurux badan yahay markuu istaagay daa dhulka markuu jiifay, wax caadi kula ama waxaan yaa istaajinaya isdhehaysay, laakiin markaa aragtay in dab lagu kicinayo oo hawada uu sii galayo, waxyaabo badan ayaa ku kala furmi doona, caqliga ku furmi doona, waxyaabo badan ayaa Teeda kale, hadda magaaladan xoogaa magaalada buuriyaasheeda ma badno.
So what is going on?
Ani waxaa talo kusii lahay qofka jecel inuu Turkiga ka raaco baarashuudkan oo kale, wax aad u qurux badan, aad iyo aad iyo aad u qurux badan, magaalo lagu magacaabo Kabadokiya. Kabadokiya buuro aad u qurux badan waan arki doontaa, waa idiin soo duubi doonaa sawiro qurux badan, jabalo qurux badan ay leedahay. Waa arki doontiin. Marka ani waxaa doorbidi lahay haddii aan mar kale ku ceshanayo ama Turkiga marka aan mar labaad tago oo ku celinayo baashan, insha Allah. I hope inaad tagaa rajeynaa mar labaad, because inaad tagaa rajeynaa. Magaalo aad dalxiiska iyo ugu qurux, aad ugu qurux badan waaye. Mar labaad inaad tagaa rajeynaa, laakiin mar labaad markaa tago, xitaa haddii la dhaho Pamukkale mar kale kusoo samee baarashuudka free, haddii la dhaho marabo. Waxaa aad u jeclahay, aad u qurux badan Kabadokiya, aad ugu qurux badan Kabadokiya, aad u qurux badan tahay markii bahaladan ay duulaan subaxii, maxaa la dhahay, aroorta hore, buurahaas dhexdooda, wax kale, another level, another view waaye, ma fahanti? Wax aad u qurux badan, aad u magaalada ma ka dareemaysid, laakiin taas waxaa dareemaya weli taas aad ay u tiro badan yihiin waxyaabaha duulaadka. Waxaa laga yaabaa in tiro aad u yar, yani 10, 15 iyo kale inay duulaan, laakiin Kabadokiya aad u tiro badan yihiin oo ugu yaraan 40, 50 waa kacay oo maleyna. Buuraha iyadana waxaa ka dhigaya, buuraha ay leedahay Kabadokiya waxaa ka dhigaya wax aad u qurux badan. So waxaa kula tali lahay, kula dardaarmi lahay, haddii aad jeceshahay inaad sameyso baarashuudka, Kabadokiya kusoo samee.
Sonra nereye getireceğim? Buraya mı geleceksin? Buraya mı? Ofise gerek yok abi. Tamam.
Kabadokiya kusoo samee, aad u qurux badan tahay Kabadokiya. Inaad kusoo sameysid view qurux badan markii ay duulaan, xitaa buuraha, buuraheeda keliya Wax loo dhigin lahayn.
Ama bulamadın ki ofise sen git.
Waadiyaal way leedahay, waadiyo aad u qurux badan.
All right, we are ready. We're changing the bus. Please get your warm clothes.
Lagu sheego in macnaha waadigaas uu dhulka jeexmay, in waadigaas dhulka jeexmay oo meeshaas dhul caadi ah oo kala fuqay oo ah jabalo kala fuqay.
Пока 6, но все равно красиво.
dabiici kasoo Waadi Hilaara lahaa, aad u qurux badan yahay. Waxay leedahay meel lagu dhaqaaqo.
Тоже красиво. И есть такое Трускавец
Buurta dhulka jinniga saas camal ay leedahay oo aad hoos loo gelayo oo aad u yaab badan, meelaha qaar naqaska wax qariib oo aad Tahay.
Это той, да?
Marka insha Allah markeeda ka hadli doonaa Insha Allah, laakiin hadda mid hadda wuu sii kacaa.
Уже полетел, да? Уже готовый.
Midkaas Turkiga, calanka Turkiga ku sawiran yahay, baarashuudka gawaariga xoog u socda oo kaamirada u fiirsanayay, kaamirada zoomkeeda hadda soo dhawey. Marka hadduu sii kaca, hadda waxaa kusoo dhawaanay qaybtii kale oo anaga oo nala soo diray. Waatan hadda soo baxnay, waana imaanay. Saa ujeedaan, waa taagtaagan yihiin kuwaan iyaga already la kiciyey oo imaanay oo taagtaagan, qaarkood inay duulista bilaabay. Waana tegaynaa, marka waana arki doontiin, waana kuwaana baarashuudka lagu sheegayo in real life. Kulley markii lagu sii wado horta wallahi exciting, aad aad
Millet yerden kesmiş ondan. Hani kalkmamışlar da yerden 1 metre havadalar ya. Onu diyor.
Subax xilliga waa jawi subax soo yara bixi rabto.
Zaten normalde Şey hızlı.
Waa iska Jawiga wax aad u qurux badan, waa exciting badan aan dareemay.
Hocam hızlı.
Gawaari fara badan meesha taalo, bahaladu way kacsan yihiin, dad fara badan ay joogaan oo shucuur waxaa waaye aad u qurux badan. Bahalada saan u diyaarsan yihiin, dhammaan saan u diyaarsan yihiin. Qaarna kabtanka qaar saaran, kabtanada kamid ah duulinaya bahaladan. Marka qaarkood waa diyaarsan yihiin, aad ay u qurux badan yihiin, aad aad u qurux badan yihiin. Subxaan Allah, qaabka loo sameeyey iyo maaragtay habka u diyaarsan yihiin Aad u qurux badan waa guys, wax laga sheekeyn karo maaha.
İyiyim hacı.
Qofkii inta tago oo real kusoo arkay aad u qurux badan.
Wallaahi qiira ku galayso markaa wadan dadow joogtid oo amniga 100% iska yahay, wax ku dhibaayo iyo midda gaal iyo cadaan iyo islaama socdo, qof la hadlayo male. Adiga hebelaa tahay iyo qabiilaa tahay iyo adiga gaalaa tahay, kirishtaanaa tahay iyo maxaa la qabiil hebelaa tahay, qof hebelaa tahay iyo midnaba su-aashaas. Gaal.
Bas ila kocyan.
Wadanka ama wadankaaga qurux kusoo waaweyn iyo buur qurux badan waa leenahay, laakiin yaa nabadna siinaayo? Yaa nabadna siinayo? Waxaan ku samaysano sida hadda markii la fiiriyo kale.
Baadaan xamaasad ugaasoo.
Adduunka ugu dalxiis insha Allah anaga saas oo iska rajeyneynaa. Kulley hadda meesha imaanay qaabka iyo gudaha usii geli doona insha Allah qeybaha kale.